Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil xalay ay koox hubeysan ka geysatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in kooxda hubeysan ay magaalada Beledweyne ku dileen Cabdulaahi Xasan Cawaale oo loo yaqaanay Toortoor, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ah ee magaaladaasi. Toortoor ayaa la dilay xilli uu fadhiyay goob maqaaxi ah oo ku taalla xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilka marxuumka kadib dadweynihii ku sugnaa goobta ay isku dayeen in ay qabtaan ragga geystay dilka, hase yeeshee kooxda ayaa la sheegay inay iska caabiyaan dadweynihii halkaasi ugu imaaday ilaa saddex bambo oo nooca gacanta lagu tuuro, taasi oo sahashay inay iskaga baxsadaan goobta. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dilka kadib gaaray goobta, kuwaasi oo baaritaano ka sameynayay halkaasi. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxaya laamaha ammaanka oo la xiriira dilkan, marka laga soo tago in ciidamadu ay bilaabeen baaritaano aan ilaa hadda la ogeyn natiijadooda.